Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Ciisaha meel kastay dacalada adduunka joogaan waan la hadlayaa. Waa Aqal Nabadiid. Dadka Seylac iyo Lughaye ku nool ayaan la hadlayaa. Maanta Isaaqi aad buu u yaaban yahay. Ciisahan xalkay ka soo baxeen bay leeyihin. Oo ciisahan ma waxaad moodaysiin inay jecel yihiin show off iyo videoyaal iyo inay jecel yihiin baad u haysateen? Dee waxaad ka heshiin waad ka maalaysiin. Markaa dhallinyarta ciisaha waxaan u sheegayaa, aygan aad arkaysiin Saylac buu joogaa. Ilamaa iminka inuu Saylac jooga khalad bay ahayd. Madax rasaas inaa laga saaray ahayd, madaxa rasaas inaa laga saaray ahayd. Ciidan buu dalbaday, ciidankiibaa soo socda. Ciidanka waxay doonayaan dhalinyarta ciisaha inay laayaan. Markaa Ciise oo dhalinyaro ka digtoonaada. Dhalinyarta ciisahana waxaan farayaa, walaalayaal, Geerisa waxa ka dhacay waad ogeydeen. Geerisa reerkii Ciisee deganaa, siiba Mamaasanka reer Cigaal iyo Bafurlabe, Gadabuursigii dhex deganaa, markay Boorama ka imanayeen nata dhulkan ma deganee, waa kuwii Ciisaha caayay. Guriyaashoodii oo dhan way gubeen, aabbahood bay ku waseen. Iminka waxaa ilaalinaya maxay ahayd? Ciidankii militariga. Kuwan 40 qof ee Saylac iyo Lughaye nila yaalla, maxaasaa ugu samayn laadiin? Iminka waxayna leeyihin, abtiyaal, annaku waxba niguma samayn, dad Boorama ka yimdaa fidnad wada, dad walaalaan nahay. Ciisiya Gadabuursi waa ulya diirkeed, hooyadiin baa ulya diirkeeda, ma nihin ulya diirkeed. Walaalayaal, walaalayaal, waxaa weejaan Ciisow, Ciisaha dhinaca degan, siday dhalinyarta Geerisa sameeyeen sameeya. Kuwan sunkaa ee ugu daranay abtinaaye hoostiina ku jira waa kuwa hadhow marka ciisaha la caayayana sacabka isku tuma. Haddaad ilamaaya kuwa geedka inayta ilamaaya gunta goysid maahine, haddaa gunta goyn weydo weli geedku u leecleecaa. Marka kuwaani dhex yaalla, siday dhalinyarta Geerisa ku sameeyeen ku sameeya. Geerisa intay Boorama u jirta waa inaka arkaya telefoon kuwaa shir, na soo gaadha, na soo gaadha, ciidankiibaa soo gaadhay. Sidaas si leg walaalayaal ku sameeya. Min Xariirad, min Cabdiqaadir ilamaayo eriyada Cabdigeedi, ilamaayo ininaha, walaalayaal sidaa ku sameeya. Kuwan horta waa inaan karbaashno. Waqtigan litaradii uu dhaf inaan karbaashno, Isaaqna final isku soo baxno weejaan. Marka walaalaha yaa u nixina abti iyo waxa iyo beebeenta no. Sidii Xasan Guuleed waa inay dhahaan, abtiyaal naga qabta, naga qabta. Marka Ciise oo hawshiina qabsada. Aygana askar buu soo wadaa ee sidaa ula socda. Caawana oo odayaasha ugaaskiga Gandaan la hadli doona hadduu Ilaah idhaa. Aaqil Nabadiid. Asalaamu calaykum.